Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. War degdega: dagaal ayaa hadda wuxuu ka bilowday magaalada Muqdisho, wuxuuna dagaalkaas u dhexeeyaa ciidamo uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamadii kooxda Sakmi ee hogaamin jiray Garguurta oo isku horimaad uu ku dhex maray degmada Wardhiigley. Dagaalku siduu u bilowday iyo waxa uu ka bilowday iyo waxa uu yahay ayaan iniin sharaxayaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada barnaamijka, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Intaan qodobada u gudagelin, waxaan rabaa inaan iniin soo bandhigo bal Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamadiisa sida dagaalku ugu bilowdeen ee soo dhowaada. Waayahay, waxaan kaloo ii soo bandhigayaa nin dhallinyaro ah oo yar oo ilmo yar ah oo ay hagardaameeyeen ama tabasho muujinaya oo Garguurta ku sameeyey.
Villaday ku jiraan. Cabdifataax Sheekh villaduu joogaa. Siyaanta dadka dhan inaan sheega maaha, neerf inaan naqdo maaha. Marka waa qalad in macnaha nin walba oo madaxdiisa uu villada ciyaalkiisa uu kaansado, uu shaqo siiyo. Wallahi bilaa wiil kastaa taliyo ka dhigay. Waa inuu doorashada waddanka ka qabtaa, please. Waa la isdhirsaday, waddanka cariiriyaa ka jiro, shiidaa ka jiro. Waxaa u baahannahay madax kale oo annaga daryeel noo fadhiiso. Wallahi oo bilaa tula stresskayga zaa'id waay. Xilliga aniga stress haystaan media imaadaa. Waxa waaye xashiiq inaan ku nafisaaro, waa walaaloon ku nafis karaa. Waxaan leenahay madaxweyne, ilmahaaga waa u raaxaysay. Cabdifataax Xashiiq villadan ku arkay, TikTok u furtay, anigoo iga caansan yahay, nolosheena waa ku dheeshay. Waxaan ku baryaynaa in aan
Waayahay, qodobadan u gudagelayaa. Waxaa bilowday dagaal gacmaha layskula tegey. Waxaana loo xaqiijinayaa gaarigii au iska lahaa ninka la yidhahda ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre in saman lagu dhuftay oo ku dhufteen kooxda Sakmi. Dagaalkan ayaa wuxuu u bilowday saakay ama maantay. Waxaad arkayseen dad odayaal ah oo masaakiin ah suuqa Siinay in lagu jiidayo, gacmaha looga jijibinayo, lagu leynayay. Shacabkii waxaa la geeyey baa layidhi isbitaallo ku yaalla Wardhiigley ama Warta Nabadda, sidaa u taqaanaanba. Waxay booqasho u ahaayeen Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre inay isbitaaladkaas ku soo booqdaan dadka la dhibaateeyey oo kooxda Sakmi ee hogaamiye Garguurte caloosha u shaqaystayaalka u shaqaynaya oo manaxayaalka ah oo uu rabo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ah inay ku barakiciyaan, hantidoodana ku booban kuna laayaan. Sidaa darteed markay isbitaalaadkii soo booqdeen, isbitaallada kubi waxaaba dhufays kaga jiraba kooxdii Sakmi. Xabad ayaa halkaa laysku weydaarsaday. Hal haleel sabanadii ay wateen waxay ula heleen ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre gaarigiisii istaafku u saarnaayeen. Waxaa naloo xaqiijinayaa in istaaf halkaa ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo naloo xaqiijinayaa shacab fara badan halkaa inay ku leedeen. Xabaddiina waa socotaa. Sheekh Shariif si toos ah ayuu qoriga garabka u gashaday. Wuu aake iyo dabajeex iyo saban mid allaale iyo midkii loo dhiibo ku dirayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu go'aansaday markaan inaysan dhowran karin Xasan Garguurte iyo tuugada uu ku shaqaysto inay Muqdisho ay wada joogaan oo uu madaxweyne ka noqdo. Dagaal adag ayaa bilowday. Dadkii shacabka ahaa oo ay maanta soo dhaawaceen ayay isbitaalkii la keenay dhufays ka qoteen oo isku hareereeyeen si ciddii soo booqata ay xabadu la dhacaan. Waan bilaabay, waa bilaabata baashu, waa socotaa, waa kama dambayn. Inta ayaan ii xaqiijinaya. Waxaan kale oo rabaa wiilkan yarka waad aragtaan, wuxuu yidhi Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa villada, shaqaa la siiyey, gabdhihiisa iska badaa, wixii annagu xaqa u lahaynoo dhan reerkiisiibuu ku koobay buu Garguurte. Wuxuu diiday buu yidhi inuu annaga wuxuu naga dhigay ajnabi. Maanta waxaa dhacday sidii in loola dhaqmay Yuhuudda ula dhaqmi jirtay shacabka Falastiin. Maanta shacabka Muqdisho ku nool waxay la mid yihiin, la aragti yihiin, la garaad yihiin, la nasab yihiin Falastiintii dhulkooda laga xoraynayey oo la leynayey oo la kufsanayey oo la taraanturaynayey oo guryahooda la dhacay, cagafta la gelinayay. Cagafta saaka Muqdisho ka shaqaynaysa, cagafta ka shaqaynaysa meesha la yidhaahdo Qudus waa isku mid. Samladeer Netanyahu iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa samnaadeer, waa isku mid. Waxaan rabaa fariin adag halkaa inaan ka diro. Share garee adiga haddaad damiir iyo leedahay daqasho, share garee barnaamijkan wuu ku quseeyaa, qof kasta Soomaaliya uu quseeyaa. Sidaa darteed qofkii damiirla oo danqado oo arrinkan ka kacana waxaa la samaynayaa, hadduu ahaa siyaasi, hadduu ahaa shiikh, Hadduu yahay qof mataqaanaa wax kastoo uu yahay, rag iyo dumar lama kala soocayo. Dhufayska ayaa waxaa laga qodanayaa isbitaalaadkii lagu daweynayey dadkii maantay la baabi'iyey oo lagu tuntay. Sidaa darteed wiilkan yarkaa wuxuu caddaynayaa inuu xitaa TikTok furtay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo uu caan noqday. Aniga waa iga caansan yahay, aniga waa iga caansan yahay. Maanta caan buu noqday, aabbihiisa caan ka dhigay. Soo hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo ayuu siinayaa. Aabbihiisu mataqaanaa markuu villada galaya sawirayaa, asagiibaa isa sawirahaya, hantidii ummaddu isku soo sawirayaa, guryuhu dhisto isku soo sawirayaa. Annaguna halkaana taaganahay. Please biyo, please, waxaad noo samaysaa soo dhaweey doorashada. Ha isku adkay. Haddaad isku adkaysana xabaddu waa soconaysaa, istaagi mayso. Xabadda maanta bilaabatay istaagi mayso, waa run. Xabadda maanta bilaabatay ma istaagayso, waa ay soconaysaa, waa ay soconaysaa. Gaarguurtow la isku soo gel. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligan haatan ah waxaana loo xaqiijinayaa inuu ku dirayo sevenka, qoriga sevenka loo yidhahdo, jegi jegi. Markaas askartii baa la yaabtaa ma Sheekh Shariif baa hey igu ridow dhaa adigu jegi. Meeshii xabad aan caadi ahayn baa ka socota. Wardhiigley maantay ama Warta Nabadda sidaa u taqaanaanba, dagaalka foolka fool ah oo kooxda Sakmi ciidamadeedii waa kooxda Sakmi, waa Xasan Gargurta iyo xulufadiisaa la yidhahdaa. Kooxda Sakmi waa cudur iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamo uu hogaaminayo oo booqasho ku soo ahaa isbitaalka ayaa xabaddu ka socotaa. Intaa wixii ka dambe oo ka soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa saacadaha soo socda. Barnaamijka share garee, barnaamijku waa xasaasi, xaaladdu meel adag ayay ka deganaysaa. Intaa iyo nabadgelyo.